Meeshan waa silsilado isku wada xidhan oo magaranaysaa mar hore la soo dhameeyo, laga soo shaqeeyey oo hoosta hoose laga soo bilaabay oo Ismaaciil Cumar Geele muddo dheer kasoo shaqeynayay weeyaan. Dhibaatada ugu weyn ee haddaba maanta taalla gobolka Awdal waxa weeye guruub waxaa jira inay Geelle la shaqeeya iyo maaragtay beeshan dhexe Ciisa. Guruubkaasi oo magaranaysaa guruubkii ugaaska keenay ah, waxay ballan ku qaadeen oo markoodii horeba iyaga meesha u yaalay in aan magaranaysa la waayo magaca Gadabiirsi, talada Gadabiirsina ay u gasho gacan Ciise iyo gasho ayay go-aan ku gaadheen. Waana brofesoradooda oo golaha dhaqanka magaranaysa iyagoo dhan ay maaragtay go-aan ku gaadheen. Meeshan saddex baa isku biirsatay: nimanka gudaha ku jira ee la socda Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha dhexe, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo halkan kasoo horinaya beeshiisii oo halkan wax magaranaysa kasoo horinaya. Saddexdaasaa kulmay mar keliya. Magacii Gadabiirsi wuxuu noqday in cirka loo tuuro, labaadi goobo la raadiyo ayuu noqday. Oo maanta markaad eegto magaaladii magaranaysa, magacii iyo nasabkii iyo nasabadii Gadabiirsi oo dhan waxaa laga helay dhalinyar maaragtay u kacday oo damiir ku dhaqaaqay oo magaranaysaa dee halka ay joogaan ay tegeen xitaa gabdho ay hogaaminayaan ay ugu horeeyaan oo magaranaysaa dee magacii maaragtay ay ku dhimanayaan ay kor usoo qaadeen. Waxay ahayd in la helo culimo iyo waxgarad iyo oday dhaqameed ka hadla oo magaranaysaa ka dhiidhiya oo u jawaaba oo dareenkooda sida nimanka magaranaysa qoryaha loogu soo dhiibayo odayaashooda Ciise loogu soo dhiibayo ee loosu abaabulayo in waxaa magaranaysaa ay iyaguna is abaabulaan ayay ahayd. Laakiinse taladii Gadabiirsi markii magaranaysa gurubkan maaragtay uu maroorsaday ee isbahaysi la sameeyey ee laga shaqeeyey magaranaysaa in Samaroon loo qaybiyo laba qaybood oo magaranaysa Huwan iyo magaranaysa Saajin gruubkiisiiya, ay horta dhibaatadu aada u ballaaratay. Nimanka hadda hadlay ee la soo kiciyey ee dhallinyarada soo kicisayna cadifada dhalinyarada iyo dareenka dhalinyarada unbay ku hadleene, inay magaranaysaa day hadlaan ugumaysan talagalin. Haddii hadli lahaayeen siyaasiyiinta iyo baarlamaanka Masaqajaanland ku jira ayaa ka hadli lahaa dareenka iyo dadnimadooda iyo matalaada ay matalayaan ummadda gobolka ay kasoo jeedaan ku hadli lahaa. Waxa weeye nimanka kan magaranaysaa hadeerto matala gobolka Awdal ee xukuumadda ku jiraayey waa niman ku jira oo magaranaysaa raacsan gruubkan magaranaysaa la socda maaragtay Ciise Isaaq, oo wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, Cali Xaamud Jibriil uu ka mid yahay, labada wasiir ee magaranaysaa Maxamed Case ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxay la socdaan oy magaranaysaayay taageersan yihiin gruubkan magaranaysaay huwinta ah ee kasoo horjeeda magaranaysaay magaca Samaroon iyo jiritaanka gobolka Awdal. Marka haddii caadifadi dhex timaado maaragtay Samaroon oo lays caadifadeeyo, may ahayn in magaranaysaay dhulkooda iyo dadkooda iyo dhiigooda ay u ogolaadaan dad kale, laakiin gudaha inay iska caadifadeeyaan oo wax kala qaataan sharaf iyo karaamo wey doonaa. Waaye maxaad noqon doontaa? Halkee tegi doontaa? Adigoo dhulkaagii la qaadanayo oo nasabadaadii la qaadanayo, la baabi'inayo, raalli ka tahay, hurisha maxay kaa rabtaa? Markaa tiisaba daryeelaa kale ku jira baa layidhi. Marka dhibaatada iyo cunfiga iyo magaranaysaay waxyaabaha ka socda gobolka Awdal ee Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay wakiilka ka ee hoos fadhiyo kowbaad ka tahay adigii Salaame Axmed Guuleed, Maxamuud Aare ninka la yidhaahday ee Dabshid oo isagu ka abtirsada oo Xayle Salaasana magaranaysa basaas u ahaan jiray aabihii. Marka waxa weeye nimankiinaasi waxaa taageerteen in la waayo magaca Gadabiirsiba totalba. Nina waxaad og tahay in magaranaysa maanta Maxamuud Xaashi uu ku dhex duubiyo Boorama, ninkii ina Samatarna uu marti ku yahay Boorama iyo Somaliland ayaad og tahay. Yaa keenay? Idinkaa keenay. Waxaad ku keenteenna waxa weeyaan waxaad ku heshiiseen Inaad Gadabuursi la waayo magacaayo guddigiisaba in la waayo, laakiin Gadabuursiga kale war idinma haya oo idinma oga, idinmana dareensana. Laakiin maalintii la waayo sidan imika ka bilaabantay Saylac oo kale ayay idin dareemi doonaan, idin ogaan doonaan, ay magaranaysaay idinla hadli doonaan. Laakiin ilaa hadda wax idinla hadlay iyo wax magaranaysaay idin jawaabay iyo wax juuq idin yiri ma jirto. Sidii baad ku socotaan. Wixii Somaliland kasoo baxna idin kala siiyey, wixii Jabuuti kasoo baxna idin kala siiyey. Barbaraadni baad ku jirta. Markaa idinku barbaraadni baad ku jirtaan. Waxaana waxaad u gasheen eed ficilkaa u samaysay iyo magaranaysaay ehel nacayb iyo isir nacayb ayaad u samayseen waxaasoo dhan. Waxaad isticmaasheen maansuuniyad, waxaad magaranaysaa adeegsateen waxyaa maaragtay.